Habeen waa inaa haddaa halaabaysid fadaro noqo, ma xumo, laakiin ninkaaga u noqo fadaro. Ha sharmuud noqo, laakiin naagtaada u noqo sharmuud. Ceeb miya? Maya. Mhm. Been kuu sheegay. Ani hadda waxaa rabaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, ya inaan gaarigii u xiisay, inaan gaarigii igu dhex cunaan dhahaa rabaa. Indha adeegas ma leedahay, xabiibi? Waa ka caajisa dee, waxaan gurigu iga badbatay. Meelahaaga i geysade, xabiibi, meelahaaga i geyso, please. Oo saasa waaye de, indha cadtaa. Wow. Ii hawegadi baby. Walaa beera umalaysaa anagoo guri haysano aa hotel hadda ka hor intaa baxnay, aa hotel soo ijaaranay. Hotelka markaa soo ijaaranay, waa isku soo baashaalinay, 2 saacaad joognay, waa kusoo ququbeysanay, game kalaa ku ceshanay, cuntaa ku dhex dalbanay. Meesha markaa kusoo daalnay, waa kasoo tagnay. Habeenkii waa khasaaranay. 6 saac habeenimo camal aa kasoo tagnay. Waxaa ijaaranay 2 saac, 8 o'clock camal aa ijaaranay, 12 o'clock meelahaas kasoo tagnay, mise 1 o'clock ahayd, waxsaas camal. Haa, waa loo baahan yahay wagadis. Haa, hadii kale waxaa waaye qashta dhan waa kale, waa isnacaysiin hadii kale. Haa, gaariga sabaxto waf ya wixii oo qalalan, alaabtii candhuufta waa lasii leefa haddii la rabo su u galo leh meesha. Rafaadkaas iyo cariirigaas macaan waay. Rafaad waxa iskaga tirtirtid ma leh. Shahwadii oo cajarada kaaga daasana soo baxe. Adduunyadaasaa la rabaa, laakiin sagaashanka musqushii, isla qolkii, isla gurigii, isla ninkii, isla naagtii, isla uu waa isnacaysiin. Ah, waa la kala caajisaa, waa la kala seexanaa, dhabarka la isxijinaa. Waxaa leeyahay mauf iga tag. Maxay kusoo afjarmee? Ifur eeyahow, waa ku furanaya, bax. Cunto may waayeen dadka magaa isku furaya qurbaha? No. Ma gurigay waayeen? No. Ma lacagay waayeen? No. Ma wax kalay waayeen? No. Owlaadna Ilaah ma siinno? Haa. Maxay u kala tagaan? Adiga maskaxdaada isticmaal. Faamilada, labada faamil waa horta dilaaga guurka. Ninka dhinaciisa iyo naagta dhinaceeda waa kow wuxuu reerka ku kala baaba'o aa laga fogaadaa. Second, labadiina guriga saa u dhex joogtiin, xiisaha labadiina isku heysiin oo idinka dhexeeyana kaasna way ku xiranta. Ha ma diidid. Well, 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 welcome being single. Single aa noqone haddii kow soo raadi waxa intaas sano kusoo beeleysay, kusoo waqti dhameyneysay, waxaa haddii kow soo bilaw. Ma fahanti? Adduunka ugu jeclahay wallaahi raaxada. Haa, Soomaalida laakiin raaxada ka maqan, waa la kala xishoonaa. Maxaa isku guursadaan horta ninkii naagta adi weydiiye? Nin iyo naag maxay isku guursadaan hadda? Walaalayaalo, Ilaahay ka baqa, ii sheega. Waxay isku guursadaan inay isku shahwa bootaan, qooqa haay, sax? Dadka dhan maxay uga soo baxeen ee guri gooniya iskula samaysteen? In isdab saaro, sax? Isla fahna taas. Okay, yaa moog maanta inay is cunaan nin iyo naag? Qofna, sax? Maadaama first priority oo aa isku soo raacdeen ee tahay inaa isdab saartiin, why not aa marka dabsaarkiina classic uga dhigi laadiin? Astaqfirullah, laa ilaaha dhibayaalo. Ah, anina si daacada u hadlooyaa, ya ana si daacada u hadlooyaa. Nimanka qaarkoodna hadalkooda, hadalkayga buu kacsanooyin buu ka sheekeen. Waa isku guursadaan. Haa, yes, ma fahanti? Marka haa, dee waa kaas hadee. Yes, weligaa iska ilaali inaa qof adiga aa isqabtiin Nin inaag waxaa doontid how, I don't care, idinkama kala jeceli ani, isku mid aa ii tihiin. Laakiin waxaa ogaataa qof gurigan aa kusoo xareysatay, bil-aadankaas dhan aa kasoo xareysatay, qof ma arkino ma arkino oo xilahaaga ah, ninkaaga ama naagtaada ah, waayo u caajisa. Qof kalaa daaweynaysid marka malaha fahante. Translate ma rabe qofkan unuuri sug. Haa, maxay tiri? Nin naag kale qabo see u soo jiidan karaa? Ii sheeg bal, waa is tijaabin rabaaye. Yah, nin naag qabo maa ku qabo? Waa i wareerisa ani. Maxay tiri? Nin naag kale qabo see usoo jiida? Maxaa usoo jiidanay hadduu already ku qabin? Waa usoo jiidanay haddii ko reerahaas masaakiinta iska dhaaf walaale. Rurta ku sheegaa, nin single ah, nin single raadso. Nin naag iyo ilmo ka daba laalaadin raadso. Nin naag aan lahayn raadso oo baahan. Nin dharagsan intaa xanje u noqon lahayd, walaahi nin naag nin baahan waxaa u noqotaa qado ama quraac. Anaa hadda kuu sheegayo walaale, ha gelin badahaas, ma fahanti? Masaakiintaas hadday caruur leeyihiin, ishooda walaahi kugu dhaceyso, haha, musiibaa kugu dhaceyso. Joog haddaba, anaa kuu sheegay, qof single ah oo ilmihii naag haysan, xataa wadan kale ha ku qabo oo ha soo furo ilmihiisa iyo naagtiisa hore, wadan kale ha jiraan, saasaa fiican. Magaalo isku magaalo hadiinaad joogin waa beelo, waa guursan kartaa. Laakiin ilmihii naagtii saas kuusoo fiirinayo, ka dhex bixi odayga, waa dhibaato, ma fiicna, fahanti? Inkaar lama soo jiito. Nin waxaa heli kartaa keligiis ah, weligiis salaamu calaykum naag aan dhihin, naag aana guursan, qabiltu aan dhihin. Koley wuu nin saqajaan waay, meelaha waa gelgela hadduu xataa guur gaarini, waa iska soo raaxaysta, iska soo tunta, laakiin asee u taalaa. Laakiin aana dee naag dhihin qabiltu billaah, waa qabilay, waa kaa aqbalay, soo dhawow, ninaana dhihin naag maaragte oo welina aabe la dhihin aa heli kartaa, oo weli wuxuu dhalay ubadka oo adduunka joogin, saasaa macaan. Lama helayo nin bikraa, laakiin dee waxaa heli kartaa, waxaa ka dhigi kartaa ninka ugu koowaad oo kuu mehersadaa ka dhigan kartaa. Waxaa ka dhigi kartaa ninka koowaad aa aabba ka dhigtay, wax aabba dhaho adduunka aa u keentay. Goolashaas oo dhan waa dhashan kartaa. Laakiin nin already wax kasta soo maray oo haysto, maxaa fale? Micno weyn makuu sameynaya wallaahi, trust me. Saas lagula guursanaya haddana hadhow beri ka maalin, ma fahanti? Haa, qof dheragsan weligaa waxa siinin, qof baahana la siiyaa waxa oo kaaga haaya abaal. Laakiin qof dheragsan oo kuu jeedin haddaa wax siisid, abaal daraa kugu dhaceyso, inkaarna kugu dhici. Okay, halkaasaa uga baxay. Nin soo jiidashada lagu sheegayo horta waxay tahay, qofka biniaadanka markaa soo jiidanaysa waa inaa waqti gelisid, waa inaa maskax gelisid, waa inaa lacag gelisid, wax kasta waa inaa hurtid, kabacdina uu waqti kaa galo, kabacdi kuus qofkan waa soo jiidanay, yaas waa gaare. Laakiin qofaada waqti gelin oo waxba aada gelin, waxaa rabtaa inuu kuusoo jeesto, no. Wax yar oo simple ah oo intaas la eg aa qofka qalbadiisa dhan ku hanan kartaa, mala socotaa? Hadalladan aad quursanaysid adiga hadeertaan aniga aan ku hadlaayo, hadalka inuu ka xoog badan yahay mararka qaarkood ficilada. Hadalkan qalbaduu si fiican u taabanayaa, hadalka meelo badanuu galaa. Okay, adi waa raqiisanaysaa, laakiin carabkan is not easy. Qofka waxaa ka dhigi kartaa tabcaan, laakiin ada ma ogid. Yes, you don't know. Gacantaadaas ma geysan karto waxaa carabkaagaas ku geysan kartid adi, which means you can talk, you can do something else. Qofka saa usoo jiidanaysid dee waa inaa hadashaa, dhegiisa waa inaa ku shubtaa wax macaan, inaad dhadhansiisid, inaad aamin tahay aad tustid oo daacad aa u tahay. Waxyaaba badanaa lagu soo jiitaa, inaad ka farxisid oo qarash aa gelisid oo wax u gadid. Maxaan dhahaa? Walaahi bilaa qofta caadi waa, maxaa dhaha kalaa qofka soo waalina horta yuu ahaa daata oo dhahay please up up, qof dhahaya jirta, muxuu ii wada qofkaas? Ruufyaanima ku naca dadkan biniaadanka ayaamaha mogta. Walaahi bilaa lama aamini karo, lama aamini karo. Nin inaaga hadda ka hor isqabeen qorbaha haa.